Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Maryan Siman. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa qado yar oo special ah. Qado yaraa sameynaya, insha Allah. Marka waa idinla wadaagaa. Baasto iyo suugo yar waaye oo laba qof loogu talagalay. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Hadda meeshan waxaa ku karsaday hilib oo hilib ari iyo xabad baradho ah. Intaasaa ku karsaday. Marka biyahaasaa baastada ku karsan rabaa, insha Allah. Waxaa hadda ku darsanaa wax yaroo cusbe ah. Wax yaroo cusbaa ku daraa, kadibna baastadeeda ku karsanaa. Biyahaas waa biyo maadaama oo hilib ari oo ahay, wax waa iska saaray, dabka iska saar, waa ka tagay. Marka wuu ii bislaaday, maasha Allah, waa ka baxsaday. Kadibna baastada ku karsanaa hadda. Cusbo yaraa ku darsaday. Inta ku karkaraa sugaa. Markuu karkarana baastadeeda ku daranaa. Waa baasta balbalaar oo guriga lagu sameysan jiray, laakiin hadda tan original waaye. Ayada original waa balbalaarti waaye, baasta balbalaar. Qofki yaqaana yaqaana baasta bur marka balbalaar loo shiidayo. Maasha Allah, Soomaaliya waxa waa farsamo way dhameeyeen. Hadda tan original waaye. Marka way jilcan tahana, maasha Allah. Labo mar leedahay soo buriso, way bislaanay. Aad ay u jilcan tahay. Marka insha Allah baastadaasaa kasoo tuuranaynaa. Baasta iyo suugo yar aa sameysanaynaa, insha Allah. Suugada ma badno, wax yar waaye. Baastadan wax yar, adiga hal qof, labo qof intay cuni, hal qof aa u diyaarinaa, laakiin labo qofna way cuni kartaa. Marka labo qof oo isjecel qadada. Marka waa kaasaa, intaasna waa kaftan. Haddana waxaa sameysanaa baastada, xagga ii dhig. Suugadii aa sameysanaa. Subag aa ku shubtay. Subagaas waxaa waaye subag ari, ma subag lo aa dhahay, jiis. Jiiska qofka soo yaqaan Soomaalina subag waxaa la dhihi jiray subag lo. Marka subagaasaa ku shubtay. Waxaa soo jarjaranaa xabad basal ah. Waa kaasa xabadaas basal iyo xabad basal oo yaraa soo jarjartay aa ku shubtay. Marka waxaa sameeyay xabada yaanyaha, waxaa ku riday biyo, biyaha baastada aa ka miiray. Marka waa ka baxsanaa, insha Allah. Yaanyadaasaa ku daranaa. Yaanyada badan ma jeclin. Marka waa kaasaa, laba xabad yaanya aa ku dartay iyo hilibkeyga kusoo shubtay. Suugo yar oo iska waxaa waaye 1 2 3, 1 2 4 ma ahayd, 1 2 4 baasta aa laga soo tuuraa. Marka waa kaasaa, hilibkeyga iyo yaanyadii aa isku dartay. Marka maasha Allah, wax yaroo iska fudud oo iska easy waaye. 20 daqiiqo camal ay ku qaadata kariskeeda. Kabsar caleen iyo tuuna isku soo tunta ku darsaday. Wax yaroo jim jam waa jim jam eh. Marka waa kaasaa, way ii bislaaday suugadeedu, way ii bislaanay. Haddana waxaa ku darsanaa bocor cadde iyo karooto iyo baamiye aa isku soo jarjaray. Intaasaa ku darsaday, waa ku huurinaa. Wax yaraa dabka ku huurinaa, waa daboola, waa ka tegaa, kusoo laaban doonaa. Waa kaasaa, waa ii bislaatay, maasha Allah. Suugadeeda hadda diyaar ay ii tahay. Waxaa laga ka dhiman barbarooni iyo basal. Yaanyadaasaa ku darsada, wax yar aa ku darsada. Ma aqaan kaamirada inay ii shidan tahay u maleynayay markaa ku daray, laakiin ma ii shidneen. Baradhana waa ku daray, hal xabo baradha oo biyaha ku karsaday, waa kusoo burburiyey, waa ku jajabiyey. Marka waa kaasaa, waa bocor cadde iyo baamiye iyo karooto iyo baradho. Cusbo yaraa ku darsaday. Cusbada wax yar maraq digaaga ku darsan rabaa. Marka cusbo badan ma rabo. Maraq digaaga hal qaato ku darsanaa, insha Allah. Markaasaa maraq digaagaasaa ku darsada. Waa maraq digaaga budada ah. Maasha Allah, dhadhan u yeelaa suugada dhan, maasha Allah. Suugo qaleyla ma rabo oo qaleyl qaleyl eh ma rabo. Suugo wax yar oo xoogaa qoyan waa ka dhiganayaa, insha Allah. Waa kaasa. Hadda inta waa barbarooni iyo baradho iyo basal isku soo jarjartay.
Waxaa ku dartay toon iyo kabsar caleen yar kula dhigay si ay iigu carafto suugada. Waa kaasaa suugadeeda saasay ku diyaarsan tahay. Waa kaasaa hadda saxankaas iska fiiriya. Xabada ukunana korkaa ka saartay. Saxan khiyaareed aa la saxan khiyaareed baasta yar oo jim jama 124 aa laga soo tuuray. Walaalahayga qaaliga, waa kaasaa. Subscribe iyo saara, share, like, comment. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illaah.